Heestaa Heliyo ama se Hoombaraba waxay soo baxday sanadkii 81-kii bishii toddoba, bishii afraad, maalintai ahayd 7da. Xamar baan waqtigaa weli joognay, laakiin waxaa jirtay Xamar iyadoo la joogaa waxa la tirinayay oo si qarsoodiya loo tirinayay oo marba inta lagu kalsoon yahay loo gudbinayay, dabeedna maaragtay meel lagu qarinayay. Waxay ahayd waqtigii dhibaatadii ballaadhnayd ee ugu horreysay ee badheerka ahayd ay ku timi ummadda Soomaaliyeed. Waa waktigii uu dowladda Soomaaliya ka dhisani ay gebagabaysay dadkii ku noolaa gobollada dhexe ee waddanka, kadib markii afgembi laysku dayey uu dhicisoobay ayay u aanaysay afgembigaas qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed. Kadibna wixii ay hub haysay iyo ciidan waxay ku soo saartay ummadda iyada ah. Kadibna cagtaa la mariyey iyadoo aan waxba loo reebin, dad iyo xoolo, yar iyo weyn. Qaybi halkaasay ku saabsantahay. Qaybta hore waxay tilmaamo ka bixinaysaa ninkan aynu sheegayno bal sifooyinkiisa. Waa dadkii iyo isagii oo wada hadlaya, wadahadalkaasoo ku imanayay had iyo goor dadku waxbay tabanayaan, waxbay doonayaan, dareen baa haya, laakiin si cad looma sheegi karo. Laakiin haddana waxba lama qarin jirinoo si sarbeeba oo daboolan oo dadban baa wax iyo had iyo goor wax la tabanayo loo sheegi jiray. Marka haddaynu tusaale u qaadano heestaa Heliyo aynu ku furanno maaragtay fadhigeennan ama kulankeennan galabta, waxaa laga soo dhigay isagii dadkii laba daayeer baa laga soo dhigay. Isagu waa ninkii, bulshaduna waa ta dhadig weeyaan. Geed baana la hoos fadhiyaa. Dabeetana malaa uu yar gam'ay. Markuu yar gam'ay markaa maradii baa ka dhacday. Kadibna ceebihiisii iyo foolxumooyinkiisii oo dhan bay aragtay, yani bulshadii ama ummaddii, oo waqtigii ummaddu si fiican ugu baraarugtay ninkan tilmaamihiisa iyo sifooyinka uu yeelan karo iyo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa. Marka bulshadii way aragtay, isna wuu ogaaday in sir laga hayo ama xan laga hayo. Wuu ka yara daba tego, wuxuu jiri bal hubi intii aad hurday haddii goldaloolooyinkaaga ama ceebahaaga maaragtay ay wax ka muuqdeen, bal in haddii ay ka dhigo marata arrintaa bal ka hubi. Marka gabadh baynu ka dhignay shacabkii. Higlo weeye dulin badan, higlo weeye dulin badan, waa maamulkiisii goobtaa la joogaa ee dulinka badan lih. Higlo weeye dulin badan waana hoga kaliileed, hongoraha cadceeduu ka hadhgalay qadhaabkii, haylaa ka yara dhacay, hurdana wuu iskaga jiray. Intuu soo hambaabiray habhaabtay maradii kuyo heliyoy toos iga eeg kor iyo hoos, miyaan hoolif mooye hal tudxaana leeyahay. Halacsiga sarbeebtaa iyadoonu hagar bixin wax ka sheeka Haaruun, ha ka yaabin bay tidhi. Huuhaadu digashiya habsabaale weeyaan, waana layshunda og yahay. Iyadoon ku hawshoon wax ka sheega Haaruun waxay hoos u sii tidhi. Intaasi waa intii ay sida badheerkaa ugu tidhi wax ceeba ma lihid, laakiin maxaa hoos laysugu odhan jiray markaynu dadka dib ugu noqonno waqtiyadaas? Waxay hoos u sii tidhi nin gumaysi habayoo isticmaar habeeyo la halmaalay baa tahay, hamrashada xaqdhowrka iyo haasaawahoodana ninu heellan baa tahay, markay heedhiwaalaha hirwo kuu tuntumayaan hebed minowsan baa tahay, halgan iyo wadaninimo inaad heerta mooye weligaa dab uma hurin. Halkana caynaankahay baa ka socota, tanna waa tii hoose runta ahayd. Inaad heerta mooye weligaa dab uma hurin, marka aad nin hanad iyo horu socod murmaysaan halaq laba aflaa tahay, marka ay hufnaantiiyo qof hagaagsan joogtee hebel kale la magac dhigo nin hinaasiyaa tahay. Garta hoga tuskeedana hinraac guracan oon waxba hubinin baa tahay, midhka hooska tuurka ah nin ragaa hilmaamee naxli huursan baa tahay, hadashada oqoonta iyo hindisaha garaadkana hunga qaawan baa tahay, haynta iyo dhaqaalaha gacmo hoorsadaa tahay, hooda iyo deeqdana horallaad ka joogtaa.
Dadnimada hoggeedana dibaddaad ka hurudaa, hollashada dagaalkana hoota rogasho maad lihid, hayal waad ka madhan tahay, heemaalna kaa dhimay. Abaartii hawaariyo hargacuna mar baa tahay, marna haawiyaa tahay, marna haawiyaa tahay, higil nuxurla' baa tahay, hirri qodaxle baa tahay, hawo beena baa tahay, hadalkama dhergaa tahay, nina maanta heesaha u hamuumayaa tahay, hibo iyo nin madaxnimo u haliilayaa tahay, nin waxaan la heli karin u haraadan baa tahay, nin waxaanu hidin karin isku hawlayaa tahay, hawkariyo dhib baa tahay, habaas iyo ufaa tahay, humaag iyo riyaa tahay, habeen yuururaa tahay, mugdi hoganayaa tahay, hafar iyo cidlaa tahay, intaasoo halbaasoo ishareer socdaa tahay, habaar biiray baa tahay. Afartaa heshiiskii huri waa ku magacow, hakad iyo tilmaan saar, hinji nabarka qalin yahow oo heleebka igu mudan, waxba hawlo kala hadhin, hoombara libaaxley, hoosaasa badanley, weligaa humbaallee, huga dhagarta laga tulay, kolba midab ku hooshaar, dadka hawdka wadayaal, ismahurada kala gee, haanhaan u kala sooc, hilqadlaha isugu dhiib. Madhin holcaayiya hanti qaranku leeyahay, hayi rarata guurtoon waxallayn ku dabargoo, haweenka iyo maatada hardafaha ku baabi'i, hebel hebel u aane, ma colaad hagoogliyo hiirtaanyo reeb bay hawraartu kaa tahay, halse waxaad ogaataa hiyigaaga gelisaa, haddeer waa la joogaa, hadhow waa la nool yahay, adigay hadhuubkii hordhicii qurqudhisay hubadiisu kuu taal. Afartaa heshiiskii huri waa ku magacow, hakad iyo tilmaansaar, hinji nabarka qaliyo heleebka igu mudan, waxba hawla kala hadhin. Naaleeya habacsane, yaa horseeda kaa dhigay, haybaabad sidataa maadigaa hoggaansho ah, gobannimo hawadin karaa, hasha sahan u noqon karaa, haaneedka qaban karaa, higsan karaa asaaggaa, qarannimo hitiqin kara, isku duubni hanan kara, dad saboola hagi kara, himilada xil furan kara, taariikh la hadhi kara, hal abuurka sharaf kale murtidooda heli kara, hoodaale noqon kara. Maxaad boog horeetiya haydaar dawaysaa dadkii sawtan haadkiyo haanraawe boobeen. Hal kalaan xusuustaye, hogol yahay aduunbaa ku habsaday dushaydee, miyaan anigu heegoy, miyaan anigu heegoy soo haabo kugu idhi. Waa rasaastii baaruudda huguntee ambatee habowdee habili'i sokeeyaha ku hawaawi duushaay, ku hawaawi duushee hadhka yeelatay, yaad hugun madhan inaad tahay ka hadoodilaysaa. Hamta iyo digtaadii dhulka hogag la yaabliyo haaray ka jeexdo hanfariirka maydkaa hayn waayey luxudkoo haabiilgilgilashada hanqalkuu la boodo hambadii aboorkiiyo harag iyo laf keliya hurdadii ka toosoo hiyigayga waxaa galay nimankaad ishayseen kala hoyatay guushee gaariyow hiraydiyo hayayda iyo qayladu ma hareerahayga ah. Hooshaarka aarkiyo huntutuulka dhidarkiyo handashada waraabaha hangagaarka baqayaha raqda heelka taalee laga haagay ii sheeg. Hiyigayga waxaa galay nimankaad ishaysteen hadhadooda weeyo maba hadin shilkaagee hirka dhiigga muuqdaa mahalbowlahayga. Haybadiyo xishoodlaay waayeel habsooboo hangabsiga dhawaaqiyo higsanaya beeshoo hollashada culayskii hidin waayey socodkoo hindiwaas tallaabada hakinaya jaantiyo habla maydhax diirtiyo hibashada xanuunkiyo mahadhada ajarankiyo haydhaarta xanaftii umul fool hallowdoo abidiyo hurgumadii hoosteeda yaalliin. Qaryad weerka hooggiyo hengeliya asay xidhan hadalbarad gurguurto hawadiisu caaniyo hooya naaska joogtiyo habaqlaha aroorkiyo horashada ku jeediyo jidib iyo hangooliyo Habartana ma geydaa? Hawsar iyo how gurxamayaa hodadaabadaadiyo halkaan kuugu talagalay hal xidhaale noqotee, gallay iyo hadhuudh iyo ninka hala ku dhaafsaday, hayntiisa kugu gaday, hindisana ku talagalay inuu kugu hor joogsado, horarkiiyo waraabaha hawa damac ka soo galo, haybadiisa gobannimo ma inaad heddiisa iyo hooggiisa joogtaa? Hadimada Garoowiyo, hadimada Garoowiyo, hanaq go'a Nugaaleed halka aad tumaatiday waxaa kaga habboonaa dar kaloo i hawlee, huqdaad reebtay weyna hibashiya ladh kululaa. Colka bari haraatiyey, hubka Mudug ku talax tegey, allayla hubsiiniyo hakibuu u baahnaa. Adigaa halyaygiiyo hanadada ku dabar go'ay, himiloy u baahnaa, hebelow laguu sheeg, ummaddaad hankeediiyo hilbaheeda gadataa hiilka kaaga baahnay. Hawsaryahow gurxamaya, cag ku halalacdaadiyo habarwacashadaadee ku hawiratay meeshaad haabhaabanaysee, koruqaad hinaasaha dadka haybi weligaa, hilimadana kala baro. Halkaasay ku dhammaatay heestii la odhan jiray.